Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Maanta waxaanu halka xafiiska wasiirka u joognaa inaanu dadweynaha iyo ardaydaba u sheegno oonu si ay ugu talagalaan u caddayno. Muddo badan baana laga sugayey go-aankii wasaaradda. Saad maqlayseen imika wasiirka waxbarashada uu ku dhawaaqay imtixaankii waxaa la qaadi doonaa 30-ka bisha Juun hadduu Ilaahay idmo. Sanadkii hore la dagaalanka cheatingka waan bilownay. Sanadkan waxa weye wasiirku isna waxa warkaluu kusoo kordhiyey runtii waxaa ka mid ah tayeyntii, maadaama oo qaranku uu ka dhigtay target in la tayeeyo, siduu wasiirku noo sheegay, oo ilaa heer qaran laisla qaatay in waxbarashada la tayeeyo. Tayeyntii waxaa ka bilaabantay sanadkaanu ka bilownay inaanu ardaydii la kala reebo. Micnaha waxa weye waxaa ardaydeenu had iyo jeer way hooseeyeen imtixaanka markuu soo baxo. Sidaad ka war haysaan, D baa u badnayd majority-gu, D iyo C buu ahaa averageka ardayda Somaliland noqday. Taasaa markaa aad sanadka wasiirku iyadana uga dagaalamay. Markaa waxaa la isla gartay in waxaan maxaa sababaya. Xafiiska imtixaanaadku baadhis dheer buu markaa sameeyey sanadkan. Ardayga xaq uloo keli waa inuu galaabaa la yidhi imtixaanka form fourka ee 12-kii sano si sharcigu ahaa soo dhammaystay. Annagoo ka duulana markaa digreetada wasiirka, sanadka waxaanu aada baadhis ugu sameynay ardaydii imtixaanka u fadhiisanaysay runtii. Waxaananu adeegsanay serveriskii imtixaanaadka, kuwaasoo aan noogu jiraan datadii oo dhani wixii loo baahnaa runtii. Dabeetna waxaa soo baxay sanadkan arday fara badan oon gaadhin waktigii form fourka ay geli lahaayeen oo ka soo booday fasaladoodii. Weliba kuwa eightka ka soo booday aad bay u badan yihiin. Waan jecelahay weliba haddaan suurtagal noqoto inaan oo qorshaha noogu jira inaan kuwa eightka ka soo booday qudhooda imtixaankii dib looga qaado. Way guddigu wasiirku u saaray guddigayga. Waxaanu isla garanay mar hadduu afartii sane dhammaystay ardaygu oo eightkii ka soo booday, kaa kuu ka soo booday baa lagu imtixaamaya, waana isku xidhmi kartaa hadhow natiijadiisu. Imtixaankaa eightka laga qaaday waa inuu imtixaankii eightka galaa. Waxaana taa looga digayaa ardayda dambe ee soo socotaa inaanay eightka ka tegin. Waxaa jira kuwa iyagu form one-adii ka booday oo dugsigii sare ka bilaabay uun form two, eightkiibuu ka soo baxay, form two buu ka bilaabay, iyagana waanu reebnay runtii. Iskuulo fara badan baa duuduub imtixaankii aanu uga joojinay, duuduub imtixaankii, sababtoo ah markii datadoodii la baaray waxa ku soo baxday inayna ahayn ardaydoodu ayna dhammaysan afartii sane dugsiga sare. Sanadkana waxaynu ka dhiganaynaa halkudhega waa turxaan bixin iyo tayeyntii waxbarashada. Turxaantaasi waxaa laga saaraya dawakaasoo ardaygii aan xaqa u lahayn waynu kala guraynaa, wixii baan kala guraynaa oo ardaygii de xaq u lahaa ayaynu sii daynaynaa. Mana aha wax xun, waana nidaamkii wasaaraddu Somaliland sidii asal abid ahaan jirtay baa dib loogu soo celinaya runtii. Waxayna ka bilaabmaysaa halkaa. Waxaa markaa reebnaan doonta sanadkan wixii ka dambeeya inay waalidkiiyo ku talagalaan ardayduba inaan eightna laga soo boodi karin, fasalna laga boodi karin. Weliba wasiirku wuxuu amar ku bixiyey sanadkan fasaxa imtixaanka wixii ka dambeeya in serverada wasaaradda waxbarashada oo dhanba la data loo wada sameynayo, oo gebigoogaba ardayga ulada marka la qoro ilaa form four ay wasaaraddu la socon doonto runtii. Amarkaa xafiiskayga imtixaanaadkuna qeyb weyn buu ka qaadanayaa, maadaama rag trainers fiican oo datooyin ku fiican uu joogo. Marka wasaaradoo dhanba waxaan rabnaa heer qaran iyo heer gobolba, siduu wasiirku nagu amray, in loo habeyn doono halkaa. Marka halkaa waxaa ka baxaya tuugadii ninona ha ku talagelin. La dagaalankii waa uu laba kacleeyey. Haddii sanadkii hore aanu ardaydii aanu ku qabanay imtixaanaadka dib looga qaaday, sanadkan dib looga qaadi maayo. Ardaygii dhacay wuu dhacay weeye micnihiisu, ardaygii gudbay wuu gudbay. Ma jiri doono re-examkii sanadkii dhaweyto la sameeyey, kaasaana u horreeyey uguna dambeeyey. Moobiladii farsamooyin fara badan baan kula dagaalamaynaa, weliba si heer qarana ayaa loola dagaalamaya, siduu wasiirkuba carabka ugu dhuftay. Waayo waxaynu rabnaa cid wax la yeelaya, cid la xumaynaya toona de ma jirto. Horta waa inaynu sidaa waalidku u fahmaa, ardayguna u fahmaa. Waalidoo ogow, adaa laguu danaynaya inankaagan ama inantaadan baa la rabaa inay aanu tacab khasaar ku dhicin. Waxaa loo guclaynayaa ee loo dagaalamaya ma aha cadaawad, cid lala col yahay ma jirto. Iskuulla la col maaha wasaaraddu, shaksina la col maaha, ardayna la col maaha, de carruurteennii. Laakiin waxaynu rabnaa inaynu carruurteena tartansiino. 12 sanaynu wax soo baraynay, yaa xaq u leh inuu darajada koowaad ee scholarshipka helo?
Marka waxa weeye waa inaynu la dagaalano waalid oo wasaaradda isgarab taagtaa, oo waxa uu heeganka u yahay wasaaradda waxbarashadoo dhan wasiirku ku hogaaminayo, dee waalidku aadna ku hogaami ilmahaagii. Marka waxaa loo socdaa waalido waxa weeye waa ilmahaagaa aayihiisaa laga talinaya. Wasaaradda waxbarashadu waxyaalaha ay soo kordhisay sanadkan waxaa ka mid ah oo wasiirku soo kordhiyey dhagoolayaasha dhib bay ku qabi jireen runtii ardayda imtixaanka inay la galaan. Sanadkan wasaaraddu way caawisay dhagoolayaasha, macalimiin 4 bilooda ayoo seminaara iyo wasaaradda waxbarashadu u qabatay macalimiintii signaliska ahayd iyo 4 bilood gaar wax ugu dhigayay. Imtixaan gaarana waanu samaynay. Awal imtixaankaa caadiga dadka la geli jireen, laakiin sanadkan imtixaan gaaraanu samaynay. Waxaa kaloo runtii sanadkan nagu soo korodhay in goobaha ilaaliyaasha in aanu ku soo kordhisano oo wasiirku sharciyeeyey cid kasta oo wax ka taraysa farsamada looga baahan yahay imtixaankaa ilaalintiisa awood baana loo siiyey. Oo awal tiro kooban baa ahayd oo dee arday macallin meel laga keenay baanu u yeeri jirnay iskuul, laakiin imika waxyaalo fara badanoo waanu yar ballaadhan hoose heer qarana national issue bay noqotay arrintaas. Macallimiinta ilaalinaya waxaanu lagu soo hagaajinayaa aariyooyada gobollada oo dhan. Waxaanu ka codsanaynaa xulka iyagaa leh. Annagu xafiiska imtixaanaadku ma yaqaano macallinka xun iyo macallinka wanaagsan, waxa kala yaqaana waa aariyooga. Aariyooguna wuxuu u xil saarayaa, isna waa laga sii yaqaanaa aw maamulaa sii yaqaana maamulaha. Haddaba macallimiinta wanaagsan ee itigiska leh ee Ilaahay ka cabsanaysa in lagu soo qoro weeye imtixaanka, waayo waxan waa mustaqbal qof. Waxaynu soo saaraynaa dhakhtar, waxaynu soo saaraynaa injineer, waxaynu soo saaraynaa macallin, waxaynu soo saaraynaa madaxweynihii mustaqbalka. Annaga xafiiskayga imtixaanaadku tallaabo kastoonu qaadana kitaab baanu gacanta saarnaa. Waxaana nafteydana waanu ku qancinaynaa, ummaddana waanu ku qancinaynaa inaanu isxakamayno. Haddaba idinkuna waxaan leenahay qolada nooga hooseysa shaqooyinkow, annagu imtixaanaadka iminka naga soo gabagaboobay, hawsha iminka waxay usoo gudbaysaa maamulkii wasaaradda waxbarashada uu kow ka yahay xulitaankaa macallinku. Oo ninka loo soo xulaya Ilaahay dartii uga boqo oo macallin fiican usoo xula. Waxaa kaloo aan maamulo walba ku amraynaa, aariyooyadana aan farayaa, iskuullada imtixaanaadka lagu gelayo derbiyadooda science pictureska ku yaalla ama charteriska ku yaalla waa la masaxaya. Waxaan idinka codsanaynaa, maamulayaasha ka codsanaynaa, annagaa wixii lagu masaxayey bixinaynaa, in sawiradaa la suuliyo. Waxaana fiicanba in laga dhigo chartero hadda kadib oo laga daayo sawirkan derbiga lagu samaynayo. Waxaa jira daaqada qish ay ugu talagalaan iskuullada qaar oo marka alla marka la yidhaahdo ha la xidho ay odhanayaan ma xidhanto. Waa daaqada la rabo in markaa wax laga soo tuuro ama wax laga soo buug laga soo geliyo. Waxyaalahaasoo dhan way reeban yihiin. Waxaana gobolladuna ugu yaraa ugu dambeyn ilaa 25-ka, 26-ka iyay soo geli doonaan xarunta si ay imtixaanaadkii u qaadaan. Gaadiidka iyo cid kastoo tegaya gaadiidku waxa weeye had iyo jeer gaadiid waxaa jira marmar wasaaraddana lagu soo cameeye marka la qaadanayo, sanadkan ma jirayso. Waxaana guul baanan idiin rajaynaynaa.